Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qiso iyo Yaab. Qiso iyo Yaabka oo ah qeybteedii shanaad. Qisada iyo yaabka aan rabo maanta inaan idinla wadaago, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga warramay qiso ka dhacday ummadihii inaga horreeyey. Saddex nin oo dhibaata ku dhacday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadii ka qaadaya. Dhibaatadii uu ka qaaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala, marka dhibaatadii laga qaado iyaa itixaankii qaarna ka guulaysanayaan, ku guulaysanayaan, qaarna ku dhacayaan itixaankii oo nicmadiiba u mahadnaqi kari waayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi saddex nin oo ummadihii inaga horreeyey oo mid iyaga ka mid a xanuunka barasta laydhaa ku dhacay, midna timuhu ka daateen, midna uu indhabeelay, iyaa Ilaahay doonay inuu itixaamo. Malag buu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Malaggii wuxuu ku soo horreeyey ninkii xanuunka barasta la yidhaahda ee maqaarku caddaaday ee jidhka ku dhaca, barastu ku dhacday. Deedna wuxuu ku yidhi, war adigu maxaad jeclaan lahayd? Kolkaasuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in layga qaado xanuunkan dadkii igu naceene la igaga ordayo. Waxaan jeclaan lahaa in maqaarkayga ii soo noqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan caafimaado. Wuxuu ku yidhi malagii intuu gacanta mariyey iyaa Ilaahay ninkii caafiyey. Wuxuu ku yidhi, adduunna maxaad u jeclaan lahayd? Kolkaasuu yidhi, dee geel, geel baan u jeclaan lahaa. Waxa la siiyey hal riman. Malagii waa iska socday. Wuxuu u tegey ninkii timuhu ka daateen. Deedna waxa uu ku yidhi, war adu maxaad jeclaan lahayd? Kolkaasuu, war waxaan jeclaan lahaa timahaygii haybadda lahaa quruxda badnaa inay ii soo noqdaan oo timo wanaagsan oo qurux badan aan yeesho. Malaggii ninkii gacantiibuu mariyeyoo Ilaahay baa timihii u soo celiyeyoo malaggii su'aal kalu weydiiyey, wuxuu yidhi, war adduunna maxaad u jeclaan lahayd? Kolkaasuu yidhi, adduunna waxaan jecelahay haddaan lo heli lahaa. Sac riman baa isagana la siiyey. Allaha kuu barakeeye wuu malaggii ku yidhi. Malagga waa iska socdaa, wuxuu tegey ninkii indhaha lahaa. Wuxuu ku yidhi, war maxaad jeclaan lahayd? Kolkaasuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo aan wax ku arko. Isagu ma odhan indho qurux badan, wuxuu yidhi indhahayga Ilaahay ii soo celiyo oo aan wax ku arko yaan jeclaan lahaa. Malaggii markuu intuu indhaha gacanta ka mariyey iyaa uu bogsaday ninkiioo indhihii Ilaahay u soo celiyey. Wuxuu ku yidhi, adduunna maxaad jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, adduunna waxaan jeclaan lahaa adhi. Isagana lax riman baa la siiyey. Nimankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadka siiyey, kiina waxa u tarantay hashii, midna waxa u tarmay sicii, midna waxa u tarantay laxdii. Mid walba xoolihiisii baa aad u batay. Baryo dambe kadib oo ay nimankaasi barwaaqe iyo caafimaad ku nool yihiin, iyaa malaggii u yimid mid walba isagoo siduu maalintii hore ahaa u eg. Waxaan u jeedaa ninkii barasta lahaa, malaggii wuxuu u yimi isagoo nin barasle ah. Wuxuu ku yidhi, walaal, waxaan ahay nin kaa xanuunsanaya ad arkayso. Walaal, waxaan kaa doonayaa inaad wax siiso. War ninkaygani ehelkaygina meeshan ma joogo. Waar nin sahay go'ay baan ahay. In adeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ku siiyey ee adduunkaa faraha badanlena ku siiyey dartii, bal qaalin aan ku meel gaadho in adeerow isii. Wuxuu ku yidhi, war xuquuqdan weydiinta nagu badanoo, wax weydiinta nagu badan in adeero waxba kuu heli kari maayo buu ku yidhi. Oo dee xoolahan dee anu baad i arkaysaaye, xuquuq badan baa lanagu leeyahay, xuquuqda la isku leeyahay way badan yihiin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, niyo waxaan u malaynayaa inaad sideedan oo kale ahaan jirtayoo nin aan xoolo lahayn oo caydha oo barasle inaad ahaan jirtay baan u malaynayaa. Ood nin sidaa ahaan jiray baan u malaynaya inaad ahayd.
Waasuu yidhi, may may may, kaad moodaysa may, kaad moodaysa may. Wuxuu ku yidhi, geelna aad arkayso weligaya caydhi nama soo marine, jaddan can jad, weligayaba ka awow ka awow adduunun baanu lahayn, maalqabeen baanu ahayn, VIP un baanu ahayn, ee ninka aad moodaysaa lugee buu ku yidhi. Malagii waa iska socday, laakiin wuxuu ku yidhi, haddii aad sidaa aad sheegaysa haddii aanad ahayn, haddaad sidaan sheegayay haddii aad tahay, Ilaahay sidii aad ahayd ha kugu soo celiyo. Deedna waa iskaga socday. Ninkii looda lahaa looda u tarantay buu u tegey. Intii in leeg buu ku yidhi, isaguna intii in leeg buu ugu jawaabo. Wuxuu ku yidhi, waar xoolahan weligeenu lahaan jirnay, weligeena xanuunnama soo marin, saasaa caafimaadka baanu iskaga jirnay barwaaqada, kaad moodaysana meeyahay igu luguyne carrow buu ku yidhi, su-aashaan ugu badane. Wuxuu isna ku yidhi, sidaa aad sheegaysa haddii aanad ahayn, ama haddii aad tahay kii sidii aan sheegay haddii aad tahay, Ilaahay sidii aad ahayd ha kugu soo celiyo. Wuu lugayo, ninkii indhaha la'aa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, in adeer waxaan ahay ninkaa indhaha laad arkayso, dee waan cidna ma haysto, waan xanuunsanaya, dalkaygiina ma jooge, neef adhiyaan Ilaahay dartii kugu weydiisanaya, Ilaahay indhahana ku siiye, adduunkana kuugu daree. Ninkaasi dib buu isku taagay oo wuxuu yidhi, in adeerow sidaadaasoo kale aan ahaan jiray, nin caydha oo indhala, laakiin Ilaahay baa adduunkani siiyey. Marka waxaan ku dhaaranayaa wixii aad uga baahan tahay eed ka kaxaysato inaanan gacanta kaa soo qabanaynin, wixii aad rabta ka kaxaysa buu ku yidhi. Markaasuu malaggii jawaabay uu ku yidhi, ileen malagan malag buu ahaaye muu ahayn nin indhala muu ahayn, malag buu ahaaye muu ahayn nin barasle, malag buu ahaaye muu ahayn nin maxaa dhahday bidaari ku xumaatay muu ahayn. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi, wareedha anigu malag Ilaahay soo diray baanahay, itixaan baa adiga labadaadii saaxiibba laydin mariyey, Ilaahay itixaankii adiga wuu kugu guuleeyey, labadaadii saaxiibee kalena Ilaahay wuu u cadhooday. Markaa nimankii halkaasaa Ilaahay barwaaqadiina kaga qaaday, halkaasaa Ilaahay xanuunkoodiina ku soo celiyey, ninkii Ilaahay badbaadiyeyna uu ku badbaaday ee daacadda ahaa, ee xumaanta iska dhowray, ee maxaan idhaahdaye miskiinka wax siiyey, ee aan dhibaatadii soo martay dafirini. Marka qofka bini aadanka hadday dhibi soo martay, waxaa loo baahan yahay oo dhibtii uu ka baxay inuu dhibtii xasuusto, ciddii dhibtii oo kale haysatana uu u kaalmeeyo, xumaantana uu iska ilaaliyo. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.